Qore Maxamed Cali Boorle ayaa maanta dugsiga sare ee Geeska Afrika kusoo bandhigay buug uu ka qoray tahriibka iyo weliba dhibaatada ay u leedahay waalidka. Qoraa Maxamed Cali Boorle ayaa buuggan wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka tahriibka iyo waalidka uu ku leedahay. Sidoo kalena maamulaha dugsiga Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa waxuu islamarkaana uu kusoo dhoweeyey dugsigaasi arday dhigata jaamacadaha magaalada Burco iyo weliba qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey qoraaga iyo weliba buuggan uu soo bandhigay maanta. Maamul ku-xigeenka dugsigaasi oo ugu horreynta halkaasi ka hadlay, Cabdirashiid Cismaan Maxamed, ayaa soo dhoweeyey, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Qaar jaamacadaha dhameeyey oo iyagu sii arday oo dad doonaya sii kordhiyaan, qaar iyagu ku guda jiraan, qaar sekandariyada maraya. Wax badan oo dhalinyarteennii ah reer Togdheer ayaa saaka runtii waxa ay doonayaan inay naga wacyigeliyaan oo qayb ka mid inay buug ay qoreen inoo soo bandhigaan oo ah maxay haytay aafada ama dhibta tahriibka oo ina aafeeyey, khaasatan maxay haytay waddankeena Somaliland ee dhalinyarteennii kacaysay ee hadda maxay haytay jiilkeennii cusbaa in maxay haytay uu aafoobay oo dhib noocaas haysato oo ay dhibtaasi ay ragaadisay ee ummaddeena ragaadiyey ee meel xun dhigay, haddaan la joojina baabiinayo oo ummaddu ay dabar go'ayso sidaa.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadaha magaalada Burco iyo weliba dugsiyada sare ee magaalada Burco halkaasi ka hadleen, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu ku fadhiyo buuggani, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Bulshadii ballaadhnayd baddu soomay laasan, beledkii dhulkooduna bannaan soomay bixin, barbaartii dhulkeenna badahaa gowdiiday, bartankoodaa ku leedee bahalladii iyo xaaskii gutiyo waraabuhu.
20 casho ka hor waxaa loo tababarayaa inaan iyaga kamida loo tababaraya si ugu kaxayn lahaa doonta ugu hagi lahaa. Run ahaantii waad arkaysaa kuwan saxari bay ku leedahay. Marka inaan wax ka qabano, ka hadalno, dee xaq baynu leenahay. Maanta ninka dad aqoon-yahana baa tihiin. Waxaanu idinka codsananaa horta bal marka hore laga sii jirto wax kaleba in qof waliba 10 qof sii gaarsiiyo si digtoonida dadka loo siiyo iyo waxaan mushkiladda ay leedahay.
Miscalculation buu sameynayaa, khalad buu xisaabtamaya, meel buu tegaya. Waa halkan ka tag buu odhanayaa, Yurub tag, inta jidkaa yar sii marto, markaad Yurub tagto dee waa ku dhamaatayba. Lacagtan soo shaqeeyo, halkan gurya ka dhisa, daara cadcad iyo baabuur cadcad iyo gabadh cad iyo bal meeshana halkana wax ka sameeya buu soconaya. Khalad xisaabin buu markaa sameeyey.
Ugu dambeyntii qoraa Maxamed Cali Boorle ayaa sharaxay sababihii ku kalifay waxyaabaha inuu buuggani qoray, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Yani fikradiis waxay ku dhalatay doonidii u dambeysay ee reer Burco u badnaayeen, ay ku jireen hablo badan oo ay la kulmeen faraxumeyn, ay la kulmeen hantidaad, ay la kulmeen dhibaatooyin kaloo fara badan. Fikradda horta markaasay ku dhalatay. Runtii buuggan waxaan ku qoray dhibaatada yaalla ee ay la kulmaan dumarku dhinaca saxaraha kayga ahayd ee bal dumarku ay ka aaminsan yihiin tahriibta iyo sidoo kale dhibaatada ku dhacda ee waalidka marka laga tahriibo. Dhammaanteen markaynu dalkeena eegno ama markaynu dib ahaan iskugu noqono, dal yar baynu nahay. Dhalinta Somaliland marka la eegana waxaa ugu waxbarasho fiican ama ugu dadaal fiican waa hablaha marka wiilasha loo eego, waayo maanta lama arag iskuulla hadduu saaxiib ka yahay mid wanaagsan laga yaabo inay sidiisoo kale noqdo 100%, laakiin hadduu saaxiib ka yahay mid xun, anna maxaa noqonaya sidiisoo kale. Runtii waxaan idiga wacyigelin lahaa gaar ahaan hablaha, yani inaynu iska ka digtoonaano dhibaatada leeyahay tahriibtu, waayo waxaa dhici karta maanta haddii aad tahriibto inaad la kulan.
Mirsaaq Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.